Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelka Lii Life. Asxaabta, maanta waxaan ii wadaa barnaamij xamaasad leh oo social media laisdhex marooyo, oo laisjafooyo, oo laisku hanjabooyo, oon wax laisku dhaafoonin social media dhex marooyo. Horta adduunku waxa ugu xun qofka in laga badbadiyo. Qofka shibinaa markii laga badbadiyo, laga badbadiyo, kabacdi waa xanaaqaya. Aad mar badii xadkaaga lasoo dhaafo, sabarka kaa bato, sabarka kaa bato, kaa bato, waxay sameynayay waa dagaaltamaya bu danta waxay kugu qasbayna dagaalta. Okay, barnaamijka wada waxaa waaye Mursal Faldegan iyo ninka youtuberka caanka ah ee Shiina Colow laayo. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, Faldegan waa ku salaamay, iyo Shiine adigana sidoo kaleet saaxib waa ku salaamay. Labadiin baa nii salaamay. Dagaal waxaa socdo aan caadi ahayn social median. Dagaalkan waxaa ku horeeyey saaxiibkay Shiine, youtuberka caanka ah oo wax walba ka hadlaayo, meel asgaleyna mala ninkaas saaxiibno gacanaan u taagay, meel kasta lugaa ula jirto. Annaga camal ma annaga hal meel lug noogu jirto, isaga meel aan lug ugu jirin malaa ninkaas. Macnaha meeshaan tiitiin waa dhan makasaa waa gashaa lugta war mas wax kaa soo gaara maya, waa la galaa leh. Okay, sheekada waxay ku imaatay Mursal Faldegan wuxuu sheegay in uu qabanayo show uu ku qabanayo magaalada Jarmal, dalka Jarmalka. Afaanteena oo maleeyaa dalka Jarmalka wuxuu isku dayay inuu show ku qabto. Welina macnaha showga ma suurtagelin, laakiin sida oo sheegay in uu show qabanayo bishaan bilaabanayso. Kabacdi wuxuu soo sameeyey boor. Boorkaas waxaa ku qorneyd €70, macnaha $100 waaye sidaan maqlaa la sheegayay. Saas muu aqaan macnaha eurogaani, laakiin €70 aa lagu soo qoray, waxaan lagu galaa $100. Kabaran Faldegan showgiisa $100 lagu galaa, macnaha waa heere u gaartay. Dadka ma diidan, dad ilaa kasoo hordiida ma jiro, dad soo dhehe ma jiro, maxaa waay saan kan waay ma jiro. Laakiin Shiine wuxuu soo saaray war la yaab badan oo dadka dhan ay yaabeen, macal taageerihii Faldegan xanaaqeen. Faldegan aboo sokortaa ku kacday, dhiigga sokor iyo dhiig ningaa dadqawna bas waaye, bas waa diloome, wax kala maceliyahay ninkaas in isdili maana wax kala maceliyahay. Shiina waxaas ku daadacsaday ee Faladegan. Faladegana wuxuu dhahay, bal fiiriya, Faldegan a show noo qabanaya €70 lagu galaa. Fiiri kala edeb daraas ka waran ninkaas, edeb daras axaawo saqajaa ma jirin walaa ninkaas ka hor. Marka wuxuu dhahay, ninka aan haysiisa nuxurka lahaynin oona laxanka lahayn ukac ukac lahay maa $100 ku gelaynaa? Maxaa ku geliya faaraas adig ya? Qofku waa la jafaa, mar waa la jafaa, mar labaad waa la jafaa, laakiin haddii ninka ka dhigitid ulle, haddii ka dhigitid taas qaabdaro waa. Shiino saaxiibkii, warkaan adaan ku wadaa. Faldegaan naftirkii xalay calooshaasii guriya markii arkay videogaas xalay 9 saac camal aan hurdo ka soo kacay. Markaasaan fiiriyey Faldegan oo live soo galay oo dhahaayo, aniga ninkii Shiine ahaaye nimaan sharci kaa reebin kulahaa, shantaada makaa reebtas dhehno. Shiino saaxiib, ani aad waa isla joognaa, haa, dhaar badan ma sii gelaayo dhe. Macnaa Faldegan dhaar badan marabo inaan sii galo, laakiin waxaan ballanku maraa carada ninkaa hoos mariyaa le saaxiib Shiine. Shiini aboo dhulka ku gariiri. Horta videogaas waa fiirsaday, laakiin oo jawaab weli jawaab ma kasoo bixinin. Marka Shiine Faldegan sas u jafaay, u jafaay, u jafaay, waxaas afaarihii gala showga. War fiiri, qofkan mar waa la jafaa, mar labaadna waa la jafaa. Jafitaanka ma ogtahay qofka markii social media aa ku qabsatid, haddana marka aad tahay qof social media caanka ah ee dadka dhan wada yaqaaniin, ninkaas waa xanaaqa. Teeda kaleetana jafitaanka waxaa xanuun badan markuu qosol wato, taasaa kasii xanuun badan. Waa ku qoslooyaale, saan waaye Faldegan, kan waaye saanas ku socdaa. Wuxuu dhaha wili €70 way badan tahay ee €50 noogu dhig, macnaha si $70 ugu soo galna lacagta markii la sarfo dollar ahaan markii loo $70 ay noqonayeen. Wuxuu dhahay 30-ka kale waa iska sabraynaaye, ani ahaantay fiira meeshana baadil ka socota, ani ahaantay waa sabraa leeno, waa iska dhiibayaa. Fanaan kale oo shuushuule hadduu imaan lahay magal leenaan leeno, laakiin maadaama aad imaato waa galaa. Hadalkaas maxay kuu sheegay? Adab shuushuuliya tahay macnaha ninka waa xanaaqa dareenis leeyahay. Faladegina marka wuxuu dhahay, ani iyo Shiine wixiin dhex maro Idinka waa arkaysiin. Horta dad badan oo bootaya way jiraan oo waxaan arkay CK haddaa mar waa arkay oo isla nixii la dhahay CK yaa dhinti, waaka waa dhinti, habartii waa oysi, adoogi waa ooy. CK wuxuu dhahay marka ninkaas saas ii gale, haddii aan dhaafo isoo kaleetaan ah aawo balanta ninkii aawo ma aragtay idinka? Macnaha social mediahan waa la iskaga dhaartaa, waa la isku hanjabaa, laakiin hanjabaantaas maana wax hadda oo markaas ficil markaas la sameynayo maahan. Ileen waxaan adiga waxaa laga yaabaa si kale in laisku waco, in adeero raali noqo, waxaas way dhaceen, mar kale ma dhacayaan, ka raali noqo, hadda waa adiga 114-ta ku raali noqo, kabacdi qofka waa qancaa. Marka Faldegan wuxuu dhahay Shiina saaxib, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, mar kasta waa iskay saaran tahay, waxa igu haystidna ma ka sooyi ee waxaa afka la gashay dad aan jixinjixinin, macnaha ha rag aan nin aan jixinjixinin aa afka la gashay, macnaha ninkaas ma jixinjixo. Idinka waxaa umalaysiin macnaha Faldegan kaca kaca makisdhooy inan maskiin oo malaysiyahay. Waxaa laga yaabaa buu ninkaas burcadku haweenkiinas yahay. Marka Faldegan markuu saas dhahay, Shiina koley warkiisaa ku horeeyey, wuxuuna Shiina jafay boorka la soo dhejiyey oo Faldegan boorkiis la soo dhejiyey oo showga €70 lagu soo qoray in lagu galaayo. Dad macnaha muran keenay ma jiro, laakiin isaa muran keenay. Wuxuuna dhahay ninkaas muxuu hees noocoo qaadi karaa? Faladegan waa fanaan macnaha la imaaday wax cusub. Ninkaa runtan iyo sheego, wixii hore waa laga tegay, heesii muusig la qaadayay, heesii oo playback ahaayeen, heesii loo laisku ruxayay, la jaamayay, waxaas dhan waa laga tegay. Adduunka waxaa lala imaadaa wax cusub. Ha markaa noqonaysid in aaradin lagugu dayado in wax cusub la imaadid waaye. Faldegan waa fikri, wuxuu keensaday erayo cusub iyo laxan cusub iyo muusig cusub iyo sida loo qaadaya wax cusub. Ma las dhiwaayo, mobeelka xaggaa la dhigaa, waa la dhig, heestaa la iska daaraa, waa la iska duubaa, waa la qaadayaa. Dadaaba jecel, dadaana ku taageero, dadaana ku haystaan. Waa waxyaalaha cusub hadduu Faldegan oo fanka kusoo kordhiyey. Laakiin Shiine maxas dhahay? May, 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 suurtagal ma noqonayso, misowgaagaa $100 lagu galaa u dhahay, maxaa suurtagal noqonaya malaha. Kabacdi Faldegan wuxuu dhahay adiga waxaa gashaa niyo siyaasadaha gashaa, waxyaala kale gashaa, laakiin ana marabi afaarahaas inaan sii gudagalo, taasna maahan. Adiga waa joogsan waasi, laakiin adaa joogsaysid, ma fahmino. Marka Faldegan waxaan leeyahay horta ani baraadarkeyga an xumaan ku wato inaan ku jafarinta muusoo fadhiisanin. Jafitaanka woo jiraa, kaftankana woo jiraa, mar mar waa la isku xadaa, laakiin haddee noqoto baasha toosna laiskugu socdo, taasaa qaabdare eh, taas aa qaabdare eh. Laakiin waxaan dhihi lahay Shiin, adina saaxib nin youtuber caanaa tahay, youtubeleeda ku waaweynaa tahay, wiil anaa ku og. Hadda waxaan la sheego CK CK iyo Diris Dirisliga iska ilow. Nin wax kasta keenaa waa ninkaas, nin wax kasta la imaanayo, meel kasta lugta la galaayo. Maxaa la dhihi karaa ninkaas? Waa ninka hadda noogu weyn youtuber eh markii runta laga hadlo. Anaga keliya hadda waxaan ku egnaa inay reaction bixino, in anaga isjafno keliya lagu egyahay, laakiin saas aa maslaxa noogu jirto naftirkeena. Annaga naftirkeena haddii youtuber linahay, saasaa maslaxa noogu jirto. Ninkii meelahaas galaanaysaa wax isku og, waa fahantaa umaleeya. Marka Faldegan iyo Shiine kala dhammaada, laba niman ragaa tihiin, ala kala dhammaado. Inkasta oo magaciis booteyey Faladegan, Faladeganna waxaa ka xanaajiyey ninkaa mar kasta ku socdaa. Macnaha Faldegan sababta u xanaaq waxay tahay dadka dhiibi lahaayeen $100-ka haddii ay maqlaan in uu showgan $100 u qalmin oo show kan yahay. Dadku waa ogtihiin, Soomaalida waa taqaaniin, sanadkan caada waxaa loo daawada YouTube la daawadaa. Waxaan kala siyaas dhan waa laga soo leeyahay, YouTube waa la daawanaya, waxay soo kordhaa la fiirina, maxaa soo galay, maxaa soo socdaa la soo dhooya. Kabacdi wuxuu isdhahay marka ninkan haddii oo dhahooyo showgan ma €70 lagu gala oo $100 eh, dadka marka waxay isdhahayaan showgan waxa jira maahan, saana looya, Faldegan qashin waa barraqa lahaa. Marka Faldegan sabab waxnaaq waxay tahay dadka show kasoo qaybgal lahaayeen oo ku diri Shiina, Shiina, Shiina kor ilaa kaa soo gamaaday. Marka dadkii oo ku diri, dadka hadduu mar lagugu dirin bes waa wax ma qabsan kartid, dhulka la gooyay. Koley waxaan leeyahay Faldegan baraada ha u joojinin, waa fahmi kartaa nin youtuber ah meesha arsaaqada gashay inuu hadlo, inuu wax sheego ee arsaaqadiisa noqoto. Waqti xaadirkan u joojid haddii aan YouTube leenahay meel xunaa wax naga galay, laakiin Ilaahay waxaa noo sahlo. Ugu dambeynna waxaan leeyahay asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, Waxaan iiga tagaa asxaabta, sidaasaa iiga tagaa. Faldagan showgiisna ha lagu yaaco. Inta Jarmalka joogto u dhow magaalada oo joogo ha lagu yaaco asxaabta. Showgaas show kalkacsan waaye. 70 iska dhaafe, 90 euro oo suqalmaa macnaha. Marka waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelya asxaabta, bye.